الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إلهي baa وترضاه. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Kelmad baan ka odhan arrinkii Fu'aad, Deeqa Ciisana kelmad baan ka odhan. Fu'aad arrinkiisu aniga se ila egta waa laba qaybood. Qaybna waa insaani, waa wixii ku saabsan qofka aadamaha in loo tulo, aadaminimada in la tixgeliyo, naxariis dadnimo inay jirto, waa qayb. Qaybta labaad ee Fu'aad waa marka laga hadlo xukun, maxkamad iyo xukun. Marka laga hadlo waxbaad geysatay oo waxbaa lagugu leeyahay oo xukun baa la ridayaa marka laga hadlana, waa qeyb kale weyaan. Marka waa qeyb insaaniya oo bani aadamnimada ku saabsan iyo qeyb ku saabsan dee Fu'aadow dembi baad gashay siday nimankaasi sheegayaan. Haddii aan qaybta hore ku horeeyo, aadaminimada, eeg adduunka dadka xataa Ilaahayba aan rumaysnayn ee Ilaahay beeniyey, waxaan heshiis ku naho inaga dhexeeya adduunka gebi, waxaa heshiis lagu yahay qofka in loo tudho oo loo naxariisto oo loogu naxariisto aadaminimo, inuu aadami yahay. Adduunka o dhan heshiis baa lagu yahay. Waa waxaa la yidhaahdo l'humain, il faut être humain. Ya waa inaad noqoto insaan, waa inaad noqoto bani aadamnimo. Adduunka heshiis baa lagu yahay in qofka iyadoon loo eegin midabkiisa, luqada uu ku hadlayo, adduunka meesha uu ka degan yahay, sida uu yahay, iyadoon loo eegin qofka in insaan loogu naxariisto. Sidaa markaan ka hadalo ee Fu'aad waxa u tegey, wararku siday sheegayaan, dhakhtarkii ku saabsanaa jidhka ku takhasusay, aqoontiisu ahayd in la daaweeyo jidhka insaanka, in la daaweeyo, dermatologue afka Faransiiska loo yaqaano. Dhakhtarkii baa u tegey. Waxaa la sheegayaa go-aankii dhakhtarkaasi inuu yahay meeshan aad ku jirto waa meel kulul, waayaheedu ma saamaxayo dawadii halkan aad ku qaadato, marka waxaad u baahan tahay meel qabo inaad dawadii ku qaadato. Dhakhtarkii inuu sidaa yidhiba ayaa lasoo warinayaa. Waa aragti dee ku salaysan cilmi iyo qoon. Sidaa darteed waxay noqonaysaa gar iyo xujay noqonaysaa. Garta iyo xujadii maxkamaddu intay ku dhisto xukunkeega waa in Fu'aad meesha laga saaro, markaa dhakhtar in la geeyo intuu u baahan yahay. Ma usbuuc u baahnaan, ma 2 usbuuc u baahnaan, ma 3 usbuuc u baahnaan, hadba intii duruuftu ay keentu ku bogsanayo, in dee go-aanka aragtida dhakhtarka in lagu saleeyo oo go-aan maxkamaddu ay gaadho ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku jiraa waa qeybta insaaniga ah. Waaba insaan, waa qof xanuunsanaya oo duruufta uu ku jira, meesha uu ku jirana la ogyahay. Halkii hore waa laga soo saaray sida laynoo sheegay, meel kalaa la keenay, laakiin de meeshaa la keenay lafteeda waan garanayaa, dadkii soo maray meeshaa baan ku jiraayo waan garanayaa. Saacaddaa la joogo ee gabood qofka ku jira ee xabad maruuxada ay ku socoto, hurdo ma dhadhamiyo inta badan, nasan maysid, hurdana dhadhamin maysid, yacni iska soo dhaaf gabood. Hadda walaalaha aan Jabuuti wax ka oqoon baan ayaan u sheegaya. Waxaan ku jirnaa hadda waa bishii lixaad, maanta waa 22. Dee waddanka yaga Jabuuti bisha shanaad, ta lixaad, ta toddobaad, ta sideedaad ilaa ta sagaalaad kulayna caadi ahayn baa ka jira. Wuxuunbaa kuleylka ka dabaasha kow qof koronto bilaasha haysta, ama ha xado ama si kaleba ha ku helo, qof koronto bilaasha haysta oo mukayafkii climatiseurkii si aan caadi ahayn ugu socdo, qofkaas uu ka dabaalan karaa intaasoo bilood waddanka inuu ku noolaado. Waxaa ka dabaalan kara qof hanti aan caadi ahayn haysta oo mukayafkiisa isticmaala, qabowga guriga ugu xidhan isticmaalaa, wixii dee lagu soo saarana iska bixiyaa, ku noolaan karaa. Laakiin dadka mushaharkoogu iska yar dhexdhexaad, mukayafkaa marka la furto, annaga halkan waxaan dhahnaa big dam, big dam, big dam, big dam baan u bixino. Waxaad haysanaysaa télécommande-ka bahashaa lagu daarayo mukayafka, climatiseurkaad haysanaysaa, saacad buu kuu socon, waad iska baktiini. Markaad dhidido ayaa haddana yar shidan, waad iska baktiini. Sidaasay ku nool yihiin dad badan oo waddanka jooga. Intaa waxaa ka soo hadhoo faraha badanina waa xabad maruuxada. Dee maxaa la sameeyaa? Maryaha la qoystaa, maryaha la qoystaa, maryaha la qoystaa. Maradii oo qoyan baad maruuxada hoos seexani.
Markaasay hawadii marwaxaddu hanfiya kugu qallajini, haddana dib baad usoo qoysan, way kugu qallajin, dib baad usoo qoysan, way kugu qallajin. Waayaha guud, xilliga kulaylaha, bilaha haddaan ku jiro, wadanka sidaasaa loo dhaqmaya, sidaasaa loo noolyahay. Waa nolosha caadigaheeda wadanka. Qofka ku jira isagoo jidhkiisa xanuun ku leh, qofka ku jira gabood, oo markaan gabood leahay waan garanaya, waan soo maray, dadkii soo maray baan ku jiray, dad tiro badan baa soo maray, dadka baan ka mid ahaa. Walaalahay, saacaddaa lagu jira meeshaa laguma noolaan karo. Wiil laba xidiglaa, wiil laba xidiglaa oo pilote oo mustawaha bulshadiisa ka jooga oo dubkiisa uu xanuunsanayo, qolkaa oo baranbaro iyo wasakh iyo gidaarkii oo daadanaya, dhulkii oo wada biyo ah, waa meel lagu noolaan kara meeshaasi ma aha. Go-aankii dhakhtarkuna waaba sidaa, oo waa go-aan ku dhisan dee cilmi ku dhisan oo aqoon ku dhisan, go-aanka ku dhisan insaaninimo, ku dhisan insaaninimo in la iskugu tiro qofkani inuu insaan yahay, insaan taa haddii la eegana meeshaasi meel lagu noolaan kara maaha. Gabood meel lagu noolaan kara ma aha. Waxaan soo maray laba xagaa baan soo maray, laba xagaa. Si fiican baan u ogahay siigadu markay nagu dhacdo meesha aan joognay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa isku ekaanaya adiga iyo derbigaad ku tiirsan tahay baa isku ekaanaya. Derbiga foolxumo iyo cawlaan iyo adiga foolxumo iyo cawlaan waad isku ekaanaysiin, adiga iyo derbigu. Qof buka oo jidhkiisu uu xanuunsanayana weliba way ka saxag jirtaa. Marka la eego dhakhtarnimo, marka la eegana, dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Waar ninka kani wuxuu u baahan yahay in meel qabow la jiifiyo oo daawadiisii uu ku qaato." Insaannimaduna waxay nafaraysaa, dadnimadu waxay nafaraysaa, dadnimadu, karaamadu, insaanka in la dareejo iyagoo la karaameeyo waxay nafaraysaa ninkaa in meesha laga saaro, ninkaa in meesha laga saaro ayay nafaraysaa. Uma qalmo nin dalku uu tacab ku bixiyey oo la diray oo wax la soo baray oo duuliye laga soo dhigay oo xoolihii ummadda la geliyey, tacab baa la geliyey. Fuaad iyo dad badan ba tacab baa la geliyey oo dee cashuurtii dadka laga goynaya waxa lagu soo baray. Nin dalku uu tacab geliyey oo aqoon la soo geliyey oo duuliye ah, duuliyayaashu way nagu yaryihiine, meeshaa looma quro. Weliba isagoo xanuunsanaya meel loo quuri kara maaha. Marka insaaninimadu, Fuaad arrinkiisaasi waa labo: qaybna waa insaani, qaybna waa xukunka wixii ku saabsan. Marka insaaninimada, weliba dhakhtarnimadiina lagu daray, waxayna faraysaa ninkaasi meesha aynu ku noolaan karin ayayna faraysaa. Hadday dowladda hadday insaaninimo ku hadhay, eeg, waa lagu diidi karaa. Dadku waa bashar, dadku waa bashar. Ibliis ba Ilaahay abuurtay buu diiday oo weliba diidmo uu ugula badheedhay. Ibliis maahee, milyaar iyo 6 milyaar iyo bar, 7 milyaar oo dhowdhowba caalamka ku nool. Inta Ilaahay diidan baa ka badan inta Ilaahay ogol. Haddana Ilaahay wuu arsaaqa. Subaxii la keenaba Ilaahay wuu arsaaqaa, Ilaahay wuu raashin siiyaa, Ilaahay caafimaadkuu ayuu siiyaa. Ayadoo caafimaadkii Ilaahay lahayabaa Ilaahay dib loo caayaa, Ilaahay baa lagu afxumaadaa, Ilaahay baa la caasiyaa. Ayadoo Ilaahay wax walba uu siiyey insaanka ayuu haddana insaanku khaaliqi abuuray uu ka hortegay. Haddana Ilaahay wuu u tudhaa: "Nabi cibaadii anii ana alghafuuru raxiim, nabi cibaadii anii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim." Nebi Alla, addoommahayga waxaad u sheegtaa dembidhaafkaygu inuu badan yahay, naxariistaydu inay badan tahay, laakiin cadaabkaygu inuu kulul yahayna ogow. Dadkaagu way ku diidayaan, waa sax, waa lagu diidi, laakiin qofku wuu diido, uu iigu hor yimid, dee naarahan ka waraabini, naarahan ka waraabini. Diinna maaha, caqlina maaha, insaaninimada caadiga adduunka heshiis lagu yahayna ma aha. Qeybta labaad ee doosiyeyga malafka Fuaad Yuusuf Cali waxa weeyaan waa xukun. Waxaad tidhaahdeen dembi buu galay ee Fu'aad. Mushkiladda meesha taallaa dee adduunka waxaa la yaqaanaa, xataa dhaqankeenaba, dhaqankeena waxaa la yaqaanaa, laba qof markay isdiidaan qof saddexaad baa soo dhex gala. Dee xeerar iyo dhaqan baa la wada lahaa, waa iska sidaa. Marka saddex baa la noqonayaa, waa laba qof oo is haysata. Labadan qof waa in loo sameeyo garsoor, waa in la kala bixiyo, waa in la kala saaro. Labada qof ayaa kala saari. Qof labada qof is haysaa, qof u dhaxeeya oo kana aan taageerayn kana aan taageeraynin ayaa soo dhex galaa. Marka waxay yidhaahdaan waa qof neutre, il faut que la justice soit impartiale.
Garsooriddu waa inayna cidnaba u xaglinin, waa inayna cidnaba taageero siinin. Marka qof saddexaad baa yimaado, qofkan xaggiisana uma xagliyo, qofkan xaggiisana uma xagliyo, waa dhexdhexaad. Isagoo arrinkaa isku haystaan ka dhexdhexaada ayuu xukun buu ridaa, ama qofkan buu garta siiyaa ama qofka kaleu garta siiyaa. Marka qof dhexdhexaadi waa inuu jiro labadii qof si loogu garqaado. Hadda waa dowladdii oo meela iyo Fu'aad oo meela. Dowladdii waxay leedahay Fu'aad dembi qaran buu gale bay leedahay, oo cidda dacweynaysa dee Fu'aad waa dowladdii. Ayaa dhexdhexaadinaya, maxkamaddaa dhexdhexaadinaysa. Maxkamaddu markaa waa inay noqoto maxay? Waa inayna dowladdana ahaan, Fu'aadna waa inaynan ahaanin. Maxkamaddu intuu arrinkii u eegto si dhexdhexaad oo aan caadi ahayn, ciddii gartale waa inay garta siiso, ciddii gardaranna waa inay gardarada saarto. Marka mushkiladda maanta jirtaa, bulshada reer Jabuuti cadaaladii bayna ku kalsooneyn. Ma dhexdhexaad baa cadaaladdu? Su-aashaa saasa, cadaaladdu ma dhexdhexaad baa? La véritable question est là, la véritable interrogation elle est là. Dowladdii baa ashkataynaysa Fu'aad. Cadaaladii maxkamadii miyay udhaxaysaa Fu'aad iyo dowladdii? Miyay udhaxaysaa? May. Oo maxaa markhaati ah? Waxaa markhaati ah abidkeedba saas ahayd. Cid kastoy dowladda isqabtaan, dowladdaa garta la siiyaayo, ciddaasaa la cadaadiya, waa la xidhaa. Taariikhda waddanka kaga soo qaba sagaashameeyadii, 92-kii ilaa maanta waa imise? Waa 2020. Cid kastoy dowladda isqabtaan lama hayo cid maxkamaddii intoo dhexdhexaad ka noqota ay tidhi maanta gardarada dowladdaa leh oo garta waxaa leh insaankaa reer Jabuutiya caadiga. Lama hayo. Eex, maxkamaddu waa eex, ayay xataa dowladda way xataa dowladda raacda. Marka kalsooni baan jirin. Arrinka Fu'aad waa labo qaybna waa insaani, dhakhtarkiina sidan yidhi, insaanimada saasayna faraysaa. Qaybta labaadna waa maxkamaddii. Maxkamadda kalsooni laguma qabo. Bulshadu reer Jabuuti iyo bulshada caalamkuba waa la ogiyey, maxkamadda Jabuuti kalsooni laguma qabo. Arrinkaa Fu'aad inay dhexdhexaad ka noqoto oo meesha garsoorid cadaalad ku dhisan inay keento, kalsooni laguma qabo. Bulshada reer Jabuuti oo dhan ba taasaa ka dhexdhexsan. Anigu de waxaan u joogay maxkamadeydii 2013 baan u joogay. Maxaan dembi sameeyo laygu qaaday 2013? Waxaan xidhnaa sanad iyo 6 bilood baan xidhnaa, aniyo labadeydii saaxiib. Yani xadhigeyga ugama warramayo in la xidhay, c'est pas ça. Waxaan uga warramayaa markhaati baan ahaa, goobjoogba. Dembiga aan sameeyey muxuu ahaa? Waxba dembi ma gelin. Dib cid ma caayin, cid ma shiidin, dhagaxyay tuureen, yani dembiye u badan loo quudhayn baana la saaray. Marka waa maxay? Waxay isqabanay annaga iyo dowladdii. Maxkamaddii dhexdhexaad bay ahayd. Maxkamaddii waxay ka baqday dowladdii, gardaradii anigana la saaray. Mushkiladuna dee dowladdaa leh maxkamaddii. Maxkamaddii cid keliya isku lahoo gacantaa la iskaga haystaa. Marka maanta waxaan joognaa meel insaaninimadiina ma shaqaynayso, oo maaha maanta meel basharkii lagu tixgeliyo oo karaamadii basharka la eegana ma joogno, meel cadaaladii iyo garsooradii la eegana maanta ma joogno. Reer Jabuuti musiibada maanta haysata, ni la personne est valorisée en tant que telle, ni la personne est honorée en tant que telle, ni il n'y a pas une justice impartiale. Insaankan lama karaameeyo, cadaalad dhexdhexaadina ma jirto. Marka Ilaaha wanaagsan baan ka rajaynaynaa si dhaqso ah, dhaqso ah, dhaqso ah, dhaqso ah. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa waddankan inuu noqdo waddan insaankan la karaameeyo, wiilka iyo gabadha, hooyadii iyo aabbaha, macalinka iyo dhakhtarka, ingénieurka iyo architectiga ee mas-uulka. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaaha wanaagsan, si dhaqsaa Ilahay waxaan weydiisanay waddanka Ilaahay inuu ka dhigo waddan insaanka la karaameeyo. Insaanka Ilaaha wanaagsan si dhaqsaa waxaan uga baryaynaa waddanka Ilaahay inuu ka dhigo waddan la helo garsooridoo basharka iyo dowladdu markay isqabato cadaalad u kala garqaado oo garta ciddii la siisa inuu Ilaahay waddankaa ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ku leeyahay Fu'aad iyo qaraabadiisa dhow iyo reer Jabuutina, Fu'aad wuu naga wada maqan yahay, hala sabro, hala dadaalo, niyadda hala adkeeyo, niyadda hala adkeeyo, hala sabro, hala dadaalo. Deeqa Ciise, runtii Deeqa waa dersi. Deeqa, c'est une leçon vivante pour les filles djiboutiennes, pour les femmes djiboutiennes. Deeqa waa cashar. Waxaa la yidhaha ficilku goormuu qiimo leeyahay, hadalku goormuu qiimo leeyahay, hoo hantidan hoo goormay qiimo leeday. Ficil wuxuu qiimo leeyahay xilligiisii markuu yimaado, xilligiisii. Hoo adduunkan hoo waxay qiimo leedahay xilligeedii markay timaado. Tallaabaad qaadi waxay qiimo leedahay xilligeedii markay timaado.
Haddii tallaabadu xilligeeda hadday kasoo degdegtana qiimo ma laha, xilligeega hadday kadib dhacdana qiimo ma laha. Ficilku xilligiisa hadduu kasoo degdego, xilligii loo baahna hadduu kasoo hordhacana qiimo fara badan ma laha. Ficilku xilligii loo baahnaa hadduu kadib dhacana qiimo fara badan ma laha. Wuxuu ficilku fiican yahay xilligii loo baahnaa inuu dhaco. Deeqa ficilkeedu wuxuu dhacay xilligii loo baahnaa buu dhacay. Ficiltan xilligii loo baahnaa, ficiltan in gobonimada gabdhaha reer Jibuuti ay leeyihiin in la muujiyo oo laysku dhigo camera oo la sameeyo une action noble, un geste noble, un acte noble, xilligii loo baahnaa ayuu dhacay ficilkii Deeqa. Way ficiltantay, waxay tustay gabdhaha reer Jibuuti iyo gabdhaha caalamkaba inay jirto gabar reer Jibuuti oo dadnimo leh oo damqasho leh oo may taqaana, weliba may u odhanaysaa d'une manière sublime, très très noble, si dadnima iyo qurux iyo reer magaalnimo ay ku dhaahan tahay ayaa ficilka ay riday Deeqa. Waa xilli loo baahnaa bay ridayoo ça a fait un écho phénoménal. Waxay samaysay dhawaaq aan caadi ahayn ayay samaysay. Waxay cashar u dhigtay Deeqa hablaha reer Jabuuti oo qaarkood ay labiskooga iyo maakiyaashkooga iyo xamuuradooda iyo habeenkooda iyo badeecadooda iyo jaadkooga, hablaha qaar xilliga ay ku mashquulsan yihiin, ay ku wareersan yihiin, ayaa waxay dhigtay Deeqa runtii ficil xilligiisii dhacay, xilligiisii dhacay oo weliba u dhacay d'une manière très sublime, si aada u qiimo badan hablahaasay u dhigtay cashir wanaagsan Deeqa. Deeqa runtii aniga waan hambalyeynayaa, hadda ka horna waa la hambaliyeeyey. Dee Deeqa taariikhda waxay ku biirsatay, eeg, qof walba taariikhda wuxuu ku biirinayaa geedi socodka loogu jiro in la helo xornimo, in la helo inagoo waddankeena joogna kelmadaada inaad odhan karto adigoon cid caayeynin, adigoon cid ceebeyneynin, inaad waxaad u baahatay inaad ku hadli karayso, inaanad uurka ka ooyin, uurka inaanad uurka ka xanuunsanin. Uurka dadka maanta uurkaa laga wada ooyaya, baarkii caloosha laga wada ooyaya, baarkii caloosha laxaw baa dadka haysta, waa la wada gubanayaayo, kulaylkii baa la soo saari kari lahay. Waxaa lagu qabsanayaa dadka waxaad share garaysay, hebel baa wax qoro waad share garaysay, ama heblaaya wax qorto waad share garaysay, heblaayaa video samayso waad share garaysay, hebel baa waad sii qaybisay. Berita marka la shaqo tago, Axadda marka la shaqo taga, dadka loogu imanaya service-ka, markaasaa lagu leeyay: "Waan ku aragnay profile-kaagii xalayta, waan kula soconay, waxaad share garaysay qoraalkii hebel, qoraalkii heblaayo, waxaad share garaysay videogii Cali Xaraare uu ku wareysanayey, Faarax uu ku wareysanayay, jeelka gabadu kaga wareysanayey, kiibaad share garaysay." Shaqadaa loogu imanaya, markaasaa la qabsanaya, waa uurka lagu ooyay, calooshii uurka lagu ooyay. Waxay dersi u noqotay Deeqa dadka uurkii caloosha ku ooyey, dersi u noqoto. Ayadu uurkii caloosha kamay ooyine, kamay ooyin, uurkii caloosha way ka bogsatay Deeqa. Ilaahay khayra ku siiyo. Uurkii caloosha way ka bogsato, iyadu way caafimaad qabtaayo, way xorowdeen. Waxaan rabnaa waddankeena inagoo dhex joognaa inaan xorowno, inaan idhaahno kelimad xora oo ceeb la-aana oo cayla-aana oo dadnimada u khidmaynaysa oo dadnimada iyo gobonimada taageeraysa inaan ku hadalla baan rabnaa runtii. Dee Deeqa waa cashar. Gabdhaha waxaan ku leeyahay reer Jabuuti iyo gabdhaha caalamkaaba, Deeqaha la raaco, Deeqaha lagu daydo. Mais véritablement, Deeqa constitue un exemple exemplaire, si je me permets la redondance. Elle est un exemple exemplaire. Waxay tahay Deeqa tusaale tusaalenimada u cuntamo u qalma ayay tahay Deeqa. Waxaan leeyahay gabdhaha ka baxa, il faut dépasser l'époque de maquillage de bassesse. Xilligaa laysku mashquulsan yahay, maxaan isku caseeyaa, maxaan isku cadeeyaa, xilligaa lagu mashquulsan yahay iska dhaafa. Imitez Deeqa. Deeqa way xorowdo, Deeqa waa gob. Waan hambalyaynaya insha Allahu tacaala. Waxaana sugaynaa insha Allahu tacaala inagoo wada xora oo tallaabadeena u xora oo hadalkeena u xora ayaan Ilahay ka rajaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.